Martial law waa soo rogidda lasoo rogo xaalad deg deg ah oo ay soo rogto dowlad ama daciiftay ama lagu kacay oo xaslan weyday xaaladda amniga ee waddanka gudihiisa ah. Macnaheedu wuxuu noqonayaa marka martial law hay-adaha amniga, security-ga, ama booliiskii oo si military u dhaqmay ama militarigii oo booliis iyo isu bedelay military labadaba, ama sirdoonkii oo labadaba shaqadoodii la wada wareegay. Marka hadday maxkamada noqoto, hadday garsoor noqoto, hadday amnigii xasilintiisii noqoto. Waa qaabkii dowladda ee rayidka ahaa oo loo rogay qaab militarized system ah.
Imise jeer ayaa Soomaaliya horay loo adeegsaday sharcigaas, goorma ayaysan ahayd?
Martial law waxaa Soomaaliya lasoo rogay hadda kii u dambeeyey isbuucii lasoo dhaafo waa kii saddexaad. Waxaa ka horreeyey laba jeer oo hore. Markii koowaad waxay ahayd markii laga soo baxay dagaalkii 77 oo dowladdii ama taliskii xukunkii militariga ahaa uu dareemay qalqal iyo qalalaase waddanka gudihiisa ah iyo mucaaradaad xoog leh oo dadkii hamigii ay haminayeen in dhulkii Soomaali Galbeed gacantooda lasoo geliyo, jabkii ku dhacay ciidanka, dhibaatadii xoogga laheed ee gaadhay ee ka soo gaadhay gudaha Soomaali Galbeed markii la galay laguna soo jabay, dhinacii siyaasadda lagu fashalmay iyo diblomaasiyaddii, militarigeenuna xooggiisii kusoo baaba'ay, qalab wixii aan lahayn iyo wixeenii oo dhan, oo mucaaradad gudihii bilaabatay in talisku meesha ka baxo, dadkii uu ku guuxay, inkastoon la hadli karin oo media jirin, jaraa'id jirin, radio jirin, meel dadkii ay shucuurtooda ku cabiraan jirin, laakiin dadkii public discoursigoodii bannaanka uu yaalay, waxa ay dadka dareenkoodu yahay in wixii isbeddel dhaco oy dhici weyday, ayaa taliska militarigii kusoo rogay waddanka xaalad martial law ah. Khaasatan waxaa markii ugu horreeyey lagu bilaabay oo lagu apply gareeyey gobolkii loo yaqiinay Waqooyi Galbeed oo ay caasimad u ahayd magaalada Hargeysa. Dadku inuusan shicibkiihii wixii maqribka ka dambeeya aanay socon karin. Waxaa lasoo rogay system, yani xaafaduhu ay dadka isriboorgaraynayaan. Xaalad waxaa la geliyey governorkii militariga ah meesha joogay, General Gani, uu noqday asagu kii commissionerkana ah, militarigiga commanderkoodiina isku ah, wixii oo dhan uu isku qabsaday. Marka xaaladaas ayaa ugu horreysay oo la geliyey. Waxaa ku xigay oo isla taliska militarigu waa sii waday, markii dambe gobolka Mudug uu geliyey magaalada Gaalkacyo. Marka military regimeka ugu horreeyey in martial law lasoo rogo. Waxaa kusoo xigay 2007-dii January oo xukunkii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay kusoo rogeen dhulkii ay ka talinayeen. Way isku dayeen inay Muqdisho ku rogaan, waa awoodi kari waayeen, laakiin Baydhabo iyo hareeraheeda intii ay joogeen. Laakiin Muqdishona mucaaradad xoog leh lagu kacay oo dadkii aysan Itoobiyaankii soo gelidooda ay ku diideen. Marka tan hadda dhacdo waa markii saddexaad oo waddanka la geliyey. Martial law meel kasta oo taariikhda adduunka haddaad akhriso waxay kasoo bilaabeen gumaysiga. Meelihii ay doonayeen inay qabsadaan ayay ku bilaabeen. Taariikhdiisu taasay la bilaabatay. Wadamadii la qabsaday, Australia iyo meelihii la tegay oo cadaanka Ingiriiska ku duulay iyo Faransiiska, intaba way rogeen, laakiin wax faa'iidaa oo laga gaaray ma jiro. Soo rogitaanka martial law lasoo rogana waxaa lagu dhex aqriyaa waxa uu ku dambeyn doono inay tahay burbur iyo baaba. Mar haddii xukun jira ama talis uu miciinsado martial law, macnaheedu wuxuu yahay inay xaaladii faraha ka baxday oo uu xasilin kari waayey amnigii loo igmaday inuu shacbigii siiyo ammaan. Dowlad sideedaba shaqada ugu horeeya ee laga rabo waxay tahay security provision, oo ah in dadka ay ammaan gelin karto. Laakiin Soomaaliya bilcagsi, waxaa maanta la hayaa Muqdisho dowlad ayada amnigeedii ay hayaan ciidamo ajnabi ah sida AMISOM, inay ayadu siiso security dadka iska daa haba kaba fakarin. Ayadii ayaa amnigeeda meesha ka baxaya haddii African Union ama AMISOM kuwa loo yaqaano ay meesha ka baxaan, ama taageerada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo quwadaha meesha jooga ee ka caawinaya dhinaca militariga ay kala tagaan. Marka martial law waxa uu nagu hagi doonaa ama horseedi karaa, haddaan taariikhda ay cashar ka baranayno, baaba iyo burbur iyo dhibaato xoog leh. Marka sida ugu habbooneyd waxay ahayd iyadoon martial law la miciinsan, 2 sano kadib haddii dowladdii la doortay February 2017 Ay ku fashilantay 2 sano kadib inay ammaan dhaliso, inay iscasisho, hadday dad wadaniyiinhi ku jiraan inay ummadda Soomaaliyeed cafis weydiistaan.